Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo baxaysa inuu amar ku siiyey madaxda dowlad goboleedyada ay isku safka yihiin in ay qabtaan doorashooyin isku sidkan oo qof iyo cod iyo mid dadban isugu jira. Haddaba waxaan eegi doonaa bal doorashooyinkaasi isku sidkan waxa ay yihiin iyo qaabka loo kala qayban, loo kala qabanayo iyo waxa la kala dooranhayo, iyadoo muddaxileedka dowladda federaalka ay gabagaba tahay, maamul goboleedyadana ay muddo dhaaf ku joogeen min muddo ah. Saaxiibka Jaamac baa ila jooga, isaga wax ka weydiin doonaa bal halka loo socdo. Jaamac, kusoo dhaweynaya. Waatan Madaxweyne Xasan, barnaamij hore waxaa jira aan kaga hadalay in guddiga doorashooyinka uu ku yidhi aada dowlad goboleedyada saddexda hoo doorashooyinka hala qabto. Laba doorasho hadda isku sidkan baa la qabanayaa baa leeyahay, maxay yihiin?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Baashu ay dhaaftay geeska qabay maraysaa hadda. Soomaalida waxay tiraa madana meelaa doonaysa kuguma sibo.
Waat.
Oo waxaa weeye xaaladdu maaragtay dee hadday fooli timaado guda qarsiina dhammaa baa layidhi. Iyana nin reer u weyn iyo waxaa layidhi umulaysanaysay waxu og yihiin uma sheegaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye xaalad adag buu ku jiraa. Waa maaragtay tarasaasi siyaasadeed yaa maaragtay maalmahan ka soo hadhay. Sida xogta aanu ku helayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khadka teleefonka wuxuu ku tiigsaday madaxweyneyaasha saddexda ah ee muddo dhaafka ah. Ayaan hore waa kii yani afarta madaxweyne ee maamulada isaga ay bahwadaagta yihiin ama muxuu ahaa JSB miyaa la yidhaahdaa?
Xisbi.
Haa, waa kuwii shirka ay qabsadeen ee bahalka fogaan aragga la yidhaahdo ay ku maaragtay to adu sheekaysteen. Ku ka dambeeyuu qabtay oo dee waqooyi bari iyadu waxa weeye waxay tigirkeedii cusub bay wadataa.
Waa ugub iyadu.
Haa. Saddexdan marka yuu madaxweynuhu mar kale fogaan aragga isugu yeedhay. Waxaan rabaa buu yidhi inaad qabataan laba doorasho.
Laba doorasho.
Haa.
Oo haye, maxay kala yihiin marka?
Deg deg ah weliba.
Deg deg.
Haa. Labadaa doorasho midi dee tuka cambaar lahay noqotay oo qofkii hadlaba, gaalkii soo hadla iyo kii maxaa madow ee soo hadla ma waa ka hadlayaa. Mucaaradkiina shaqayba ka dhigteenba oo maxaanku idhahdaa dad asal madoorshayaal ah oo meesha un kuu farfadhiya bay leeyihiin. Marka dee idinkii oo muuqdaad macna beesheen buu yidhi. Ta koowaad waa in la qabto doorashadii golayaasha deegaanka oo maxaanku idhahdaa la hirgeliyo. Doorashada golaha deegaankana waa inay garab socoto doorasho idinku aad gelaysaan.
Tan golaha deegaanka marka waa qof iyo cod.
Waa qof iyo cod sida la leeyahay.
Waa tii Muqdisho kale.
Haa. Iyo tii dadbanayd oo madaxweynayaasha iyo xildhibaanada baarlamaanka heer dowlad goboleed. Odayaashu ha soo xulaan. Odayaashu markay soo xulaan ha isu yimaadaan, madaxweyne cusub ha doortaan.
Haddiiba mid deegaano qof iyo cod la qabanayo, maa laga qof iyo cod la wada dhigo?
Inaa dhooba walaaq baa la yidhaahdaa. Waxa waa iska walaaqanaynaa wey. Tan deegaanka lagama rabo macne. Keliya waxaa laga rabaa in la yidhaahdo dhowr qof inta meel la istaajiyo, in la yidhaahdo doorasho galo deegaan baa dhacday. Qofkii dheeraa ee maxaanku yidhaahdaa to u hadli jireen uu yidhaahdo intaasoo kun baa codaysay, iyadoo wax isu yimid ba jirin.
Qofka dheer wax ka wada gudoomiyihii.
Saas ah. Adu waxay dooniba ha noqotee, qaabka waxaa weye meesha magac baa laga rabaa. Magac baa laga rabaa golo deegaan wata iyo kuwan oo Xasan uu doonayo inuu maxaan ku iska horwareejiyo saddexdan hadda meesha joogta.
Marka saddexda ma la diraya marka?
Saddexdan buu rabaa inuu diro.
Muu diyaarsan markuu u diri lahaa?
Haa.
Okay, iyaga maadaama uu kala hadlo uu yidhi laba doorasho noocaasa qabta, ma aqbalin iyagu inay qabtaan?
Ma balaaya ku dhigeen.
Maxay dhaheen marka?
Odaygii labada dhigood buu faraha gashay, dib dambena inuusan oola hadli doonin bay u egtahay. Waxaa hadlay baa la yidhi.
Meel ka dabarsaasan buu noqday.
Haa. Waxaa hadlay baa la yidhi Qoorqoor. Qoorqoor markii uu hadlay wuxuu yidhi dee madaxweyne waa sax doorashada annago inaan qabanno, laakiin taadaa ka horreysa, tanadu xilliba maleba, tanadu dabaday ka furan tahay buu yidhi.
Xasan baa furay.
3 sano iyo siyaadadii haa, xilligee la qabanayaa? Xilliga xilligiisa in la gaadho weeyaan buu yidhi. Marka madaxweynaha Haa.
Waa inay madaxweynaadkii labaad dhamaystaan.
Xilliga xilligiisa annagu yaan maaragtay ku ititibinaynaa buu yidhi. Soo agaran taadii baa laakiin kaabiga ah oo 15-ka May ah.
Oo ka dhow.
3 bilood baa ku hadhay iyo dhowr habeen. Odaygii wadnaha ba istaaga gaadhay. Qoorqoor waa ka inkaar galabsada odayga.
Qorqor de waa.
Dee Qoorqoor kursigii wuxuu arkay isagoo dhinac loo tuuray. Dee dabcan xoogaa lacagana wuu aruursaday, xoogaagaas ahayd inuu ku hawlgalo, laakiin odaygii si cad wuxuu yidhi waa run madaxweyne, doorasho waa la qabanayaa, laakiin hadda ma aha buu yidhi. Taada markaan ka soo jeesanno ee tanu ay dhinac u dhacdo.
Maxaan ku ciddii ku bedeli lahayd timaado, ma aha yani haddaad soo noqoto ciddii ku bedeli lahayd ay imaato, kuwaasaanu la shaqaynaynaa oo xilligaasaa yani doorashada maaragtay dowlad goboleedyada, ila waa saddex dowlad goboleed, adigana waa keliga, adaa fudud marka adaa baxaya.
Hadduuba uu yidhi qabta oo ay dhaheen dee taada hadda naga horeysa sida Qorqor baa inuu yidhi aad sheegtay, maxaa marka madaxweynihii la gudboon?
Madaxweynihii waabaa ku bariyey.
Rag badan dakana waxa weeye u galay baa jira.
Waa dhib badan baa yaalla meesha.
Raggan uu muddo dhaaf ku hayay.
Haa, dhib badan baa yaalla meesha. Kuwa uu dekanada u galay ee maxaanku idhahdaa uu uga hiiliyey kuwan, iyaga naftirkooda asxaan umuuna samaynin. Somaa garan? Bahashan siyaasad weeye, maalinba saacadba nin baa la wataa, saacadba maxaanku idhahdaa meel baa danaha laga arkayaa. Waxa lagu socda ee maxaanku idhahdaa hogaamiye siyaasiyiinta Soomaalidana waa damacooda iyo danahooda waay. Somaada garan? Marka ma uu waayo kolba qolo uu danaha maaragtay isagu uu leeyahay uu ka dhex arko, uuna isku dayo inuu maaragtay xoogaa iska hormariyo. Laakiin hadda marka sida ay wax u socdaan la fiiriyo, dee Baydhabo waynu aragnaa, durba xaalad baa ka bilaabatay. Lafta Gareenna musku dabada la gelayaa, ninka la yidhaahdo Guudlaabana muskuba dabada kula jiraaba.
Hadda waa kula jiraaba.
Haa, yani isaga waaba la diyaariyeyba ninka bedeli lahaa.
Guudlaawe.
Haa, madaxweynihii waa diyaar, dhaartii baa u dhiman madaxweynaha Hirshabeelle. Waxa muranku ku jiro waa Galmudug iyo Koonfur Galbeed waa.
Maxaa muran geliyay marka labadooda?
Labadooda waxaa muran geliyey waa is adkaynayaan.
Bro, ka adag yahay ninkan. Waa ka jilicsan yahay.
Waa ka jilicsan yahay. Kan madaxweynaha hadda waaba joogaa, waa 30 milyan, 30 jir 30 milyan haysta weeye.
Ninka Cabdullaahi ah.
Haa, Cabdullaahi Mujaahid.
Cabdullaahi Nuur muha.
Haa, ninkaasi waa banaanku yaallaa. Soo gara taliyihii ciidamadana dee waa la bedelay oo isku xaafad bay ahaayeen.
Kuma?
Si waa Odawaa, taliyaha, taliye Odawaa iyo 30 jirka iyo Shariifka iyo intaas waxaa weye waa isku qoondo dabcan. Marka si yani booskan hadhow uusan muran uga imaanin, yani waxaa loo sii baneeyey oo loo sii gogol xaadhay ninka la yidhaahdo 30 jir 30 milyan haysta. Waxaa loo sii gogol xaadhay. Way fahantaan u malaynaya.
Si fiican ugu fahmay.
Halkaa waa qoondaysan tahay. Annaguna nin baan u wadanaa Hirshabeelle oo aan rabnaa inaan maxaan ku idhahdaa ku garab istaagno, sababtoo ah jiritaanka Hirshabelle. Haa.
Waa kee hadda?
Inagu nin baan wadanaynaa insha Allahu tacaala ninkaas.
Kuwan hadda weli aan soo bixin baa?
Ma waa soo baxaya, waa soo baxaya. Waxaan wadanaynaa ninka la yidhaahdo ninkii ahaa Cali Jeyte Cismaan, libaax laba ma aha.
Aw Xuud.
Xuud ma nool yahay?
La tacalluqti waa dhaweytay markii la cali wasaarayay Firdhiye.
Wuxuu sida qorotadii uu geedaha ku dhegaa, nin geed ku dhegan oo xilliga jiilaalka oo dhan baan la arkaynin looma baahna. Maya Cali, maya ninkii doonaya inay dhisanto Hirshabelle. Hirshabelle waa magac, ma aha maamul markii si dhaba loo hadlahayo.
Hadda xaaliyan.
Xaaliyan ama ilaa jiritaankeediiba dad wada asalmadoorshayaal oo midba midka kale uu ka liito yaa soo maraya meesha, oo maxaan ku xataa yani markii Waare unbaa ugu roonaa dabcan. Waare kii ka horreeyey muxuu ahaa? Cosoble miyuu ahaa?
Ahay, waa ninkan hadda Faysal Cali Waraabaa koonfurta lagu dhaho.
Ha, dadka uun hooyooyinka caayahaya, siirka cayda in loo magacaabo ku fiican. Samada garan kan oo maxaan ku idhahdaa meel u jeedi iyo meel uu ka jeeda aan la garanaynin, oo maxaan ku idhahdaa uun xaaladiisu ay si kala tahay. Dad yacni jaanjaaman baa soo maray Hirshabeelle. Marka odayga Waara laga reebo, odayga Waara kuma jiro. Waxaan rabnaa Hirshabeelle inay hana qaado, inay shaqayso. Waa gobol barwaaqa soorana, waa gobolka cadowgiisa u jabay weeye. Cadowgaaga Alla kuu jabay ma maqashay? Hirshabeelle cadowgeeday u jabtay. Waa gobolka dhibka ugu badan ay Al-Shabaab ku hayaan. Waxa keenayana waa hogaamin xumada, waa maamul xumada, waa maxaan ku idhaahdaa to siyaasad xumada waay. Qof marka la fahmi karo oo hadaf leh oo ujeedo leh, geesi ah, hogaamiye ah, dad wad leh, maanta haddii uu qabto Hirshabeelle mudh ka dhigi kara waa Cali Jeyte Cismaan.
Aw isaga dee Cali Jeyte waayadan lama hayo.
Cali Jeyte Cismaan waa sharaxan yahan maqlaya. Hadduusan sharaxan xitaa annagaa sharaxayna.
Hay, aw hadi waa lama hayo.
Weliba waxaa iga suurowda intaan halkan ka tago inaan aado anugu meesha ninkaas aan ugu tago, isku dayaya, sababtoo Dabc suusab dee anigu dadka waxaan doonayaa qof la fahmi karo oo ummaddan karti iyo awood uu ku hogaamiyey, cadowgiisana iska celin karaa.
Soo saarta miya?
Ninku fiiri, ninku hadduu yahay nin maxaan ku idhaahdaato hal adayg leh, dadnimo leh, karti leh, ummadoo dhan baa u baahan. Cali Jeyte Cismaan maanta madaxweynaha Soomaaliya uu noqon karaa. Waa qofka keliya ee aan anigu aan ku aamini lahaa maanta, oo aan qabyaali ahayn, oo aan maxaan ku idhaahdaato Ahayn dadka dhuuni raaca ah ee berbirka iyo daba orda wax ee isaga oo guddoomiyaha gobolka ah 4 bilood oo xag alle ka dhalatay oo ka dhacday aan furinta ka bixin, habeen walba jiidda hore isaga iyo askarigu ay, maxaan ku idhahdaa, qoriga isla agjiifeen buu ahaa. Markii xilka laga qaaday inta cadhooday ma dhihin maxaa xilka laga qaaday, gugiisu jeena qaarsaday, qorigiisu hore ka qaatay, wixii la ogaa buu dhigay. Soo garan ilaa iyo Shabeellada Dhexe nimanka ninka ku kuusay buu ahaa, nimanka ee Hiiraan oo dhan ka sifeeyey galbeedkeeda iyo bartamaheeda. Qofkaasaa loo baahan yahay. Marka anigu Cali Jeyte Cismaan ma aqaano,
Waa saas.
Idaacadda umaan ka ark, laakiin inuu qof waxgal ay yahay ark. Ummaddana waxaa weeye qofkeeda waxgalka ma qaadato. Soomaalidu waa ummad nooc kale ah wey. Qofkeeda hogaamiyaha ah, qofkeeda, maxaan ku idhahdaa, damiir kale, qofkeeda geesiga ah, qofkeeda halyeyga ah, iyadaa la hadha. Ninkaasi dadnimadiisa iyo kartidiisa colaad badan buu ku yeeshay. Xasan Sheekh baa la coloobay, siyaasiyiintii kale ee reer Hiiraan baa la coloobay, geeskaa la geliyey, waa la aflagaadeeyey, waxbaa badan baa laga sheegay. Mudduu ayr iska maqnaa oo meelihiisa iska jiray. Dabcan hadda inuu joogaan filayaa. Maalinkii dhaweeda ay qabsadeen Moqokori iyo Maxaas iyo markii ay qabsadeen, sargaalka ama qofka keliya ee wuxuu ahaa u istaagay ee beeshiisii intuu dhex tegey dib moraalkii iyo niyaddii u soo celiyey, ee markuu waayay tol kale iyo, maxaan ku idhahdaa, dowlad Soomaaliyeed oo garab istaagta, Jigjiga orodka ku galay ee yidhi tolla ayay yuu ahaa.
Waa run.
Soo garan.
Waa tahay.
Waa geesi garab waayo wey. Ninkaasaa waxaan rabnaa maanta in talada loo dhiibo.
Hirshabelle.
Hirshabeelle, haa.
Waa tahay.
Soo garan.
Kuwan kale ayaga miyaadan
Oo hadda kan kale waxaa dhaama 30 jir 30 milyan haysta, waxaa dhaama kan hadda Juguudla waa dhaama. Ree aakhiraad caadi wey.
Ma ninkan milyanada haysta?
Haa, dee milyanada muxuu ka helay?
Wasiirka maaliyadda amnigu soo noqday waagii.
Dee haa, muxuu soo kordhiyey? De muxuu soo kordhiyey? Dhagaxa kama leexdeen.
See maxkamadda macnaha?
Derbiyadu madaxa ku qaadaa.
War waa nin caadi ah
Daa yeelkadiisa. Anu maanaa wax kale ka sheegay, derbiyadu madaxa ku qaadaa baan ku idhi. Waxaan ka rabnaa Dee lacagta xaguu ka keenay?
Lacag haysta ku haystaa? Hadee wuu shaqaystay.
Ma shaqaysan maxaas here na hadda ninkaas, maxaan ku idhahdaa, kusii fogaan mayne. Waa salaamayaa Cabdullaahi Nuur, laakiin xilkaa uma qalmo. Ka joog baan leenahay.
Yaad leedahay?
Haa, dadka ha howlaani, haa, ka joog. Dadkan waxay rabaan qof hogaamiya. Somaali garan, qof waxay rabaan kala dabaalan kara xaaladaha iyo marxaladaha adag ay ku jiraan. Marka hawl kalaan gallay oo barnaamijkeena waa ka baxnay marka, laakiin aynu dib ugu noqono Kenya.
Marka maamul goboleedyadii okay, tan marka waxaa tiri tu dadban iyo tu qof iyo coda. Tan qof iyo codka waan garano, waa ti dhexe marka dhacaysoo kale. Tan dadban waa wixii Xasan uu diidanaabay asaa hadda u wadaa marka.
Tii uu diidanaabay duruufta iyo danta ku qasabtay, sababtoo ah beeshii caalamka iyo mucaaradkii iyo dadkii oo dhan ba waxay leeyihiin maamullo dadkan yani meesha maxay ku joogaan? Sharci iyo xisbi midna kuma joogaan. Soo garan. Dee haddaad adigu markaa rabto dadkan ha ku horaynin, maxaan ku dhahaa, maamulade xafiiskaaga keensa ha kaaga shaqeeyaane. Haddaad, maxaan ku dhahaa, shaqo la jeceshahay dadkana, dad bini maanta cid ay hortegi karaan male, ma saxiixi karaan. Yani sharciyan marka laga hadlayo, hadda waa iska saxiixaan wax walba, dad bay toogtaan maalin walba iyagoon xaq u lahayn.
Maxaa la sameynaya?
Ha, iyagoon xaq uma laha dee.
Hadee haya.
Qofka qalinka lagu toogana warqad 10 shilin hadduu saxiixayo qofku waa inuu haystaa awoodeeda oo mandatekeedii uu leeyahay. Haddii kale waa lagu qabsan, waa laga magdhabayaa. Dhammaan dadkii ay toogteen oo dhan magtoodii baa lagu yeelanaya haddii shareecada Islaamka la isla aado.
Haddii kuwa hadday sax ahayd ka war.
Sababtoo ah xilba ma hayo.
Hadday sax ahayd ka war.
Dee sax hadday ahayd, dee xil ma hayo, awood uma leh.
Laakiin kursigiisa
Qof la doortay oo kursiga wuu iska joogaa, dee sharci kuma joogo.
Haye, marka ma ku kala lala sugi?
Fiiri, shareecada Islaamka ma waxaa inaga qabo galool gelida iyo hawsheena inaga maxaa ka dabageeda ah, waxaasi waa gooni.
Waa saas.
Laakiin markii si dhaba loo hadlayo qawaaniinta Islaamka, qawaaniin waa ta Eebe, waa ta Alle. Maxkamad islaamiya marka ay xukunka rido, hogaanka meesha jooga ee xukuma ee xilligii sii haysta yaa bixinaya amarka xukunka. Maxkamaddu markay rido, waxaa weeye maamulka meesha ka jira, hogaanka u sarreeya yaa iclaaminaya xilliga la fulinayo, amarka fulintana bixinaya.
Waata.
Inagu diin Islaam hadda kuma dhaqanno, diinta kudkudahaan ku dhaqanaa.
Kudkuda diinta waa noocee?
Soo garan. Mar haddii marka tii kudkudaha ee aan ku dhaqmaynay ayna, maxaan ku idhaahdaa, to hadda u banaynaynin oo xilligeedii dhammaaday, waa in yani mandate ay helaan. Wax allaale iyo wixii ay sameeyeen oo dhanna haddii loo dabagalo dhammaantood waa lagu wada yeelanayaa, waajib bay noqonaysaa.
Waa tahay. See marka laisu waafajina hadda labadan doorasho, Qof iyo cod iyo
Xasan wuxuu ka rabaa isla meeraysi.
Hay. Lacagtii muu fasaxay
oo uu yidhaahdo, maxaan ku idhahda, waxaan qabanayaa doorashadii dowlad goboleedyada iyo doorashadii dowladda hoose yaan qabanayaa, isku wadaa, oo 6 bilood inuu arrintaa maaragtay ku meeraysto.
6 bilood isagaba.
Dee ha, isaga 3 bilood baa hadhayso maaha? Saddexdaa iyo saddex lagu daray, lixdaa bilood wuxuu rabaa inuu yidhaahdo dowlad goboleed, weliba haddii loo baahdo midba mar baa laga qabanayaa, mid walba 6 bilood baa lagu jirayaa.
Hadda
Hawluhu waa fara badan yihiin. Ma hawluhu waa badan yihiin, waxna siyaasad weeye.
Sanad iyo bar bay noqonaysaa.
Siyaasad baa laga shaqaynayaa. Ninkan wuxuu rabaa inuu kursiga joogo 6 bilood, Lafta Gareen buu siinayaa, waa la dagaalamaya, waa la harjadaya, waa la meeraysanayaa. Lixdaa bilood markay dhammaato, 6 bilood oo kalena Hirshabeelluu gelinayaa, 10 qoluu soo kicinaya, uu leeyahay nagu wada qayliya, waa la meeraysanaya. Haahe, 6 bilood bay qaadanaysaa. Galmudug sidoo kale, hal sano iyo 6 bilood markay dhammaato wuxuu leeyahay kaale haddaan wada hadal gelaynaa.
Oday baash waa fahmay.
Ya waa ha, hadee bahashu waa siyaasad, farsamooyinka la dheelahayo. Hadda Aadan Madoobe wuxuu jiraa meesha la yidhaahdo Addis Ababa, soo maaha? Madaxweynaha Koonfur Galbeed buu rabaa inuu ka qaato Lafta Gareen.
Marka xaggaas ka soo
Halkaas xaggaas ka soo ansixinaya. Haa, Xasan Sheekhna Imaaraadkii Ballanqaad baa uu ka qaaday baa jirta Xasan Sheekh oo uu, maxaan ku idhahdaa, Imaaraadkii u geynayo, kitaab jaamaca ugu marayo in, maxaan ku idhahdaa, uu ka khaldanaa, raaligelin uu siinayo.
nin dastuurkii looga adkaaday baa.
Bishii hore mushaarka ciidanka lama bixinin dee.
Wuxuu ku soo fakada culayska miya?
Cid bixisana waa lawaa. Khadar iyo Sacuudigu isku haleynaya hadha, annagu lacag bac lagu qaada ma hayno, bangigan ku shubaynaa waxaan bixinayno.
Xasan bangi mar
Ma raba bangiga, falaya bangiga. Wuxuu rabaa 5 milyan oo kaash in loo geeyo, ama 3 milyan ama 2 milyan oo kaash. Labadaa milyan ee kaashka wuxuu rabaa 500 inuu qaybiyo, milyan iyo 500 la isagu meel dhigto.
Waxaas wax socon karo.
Dee waa shaqada uu ku caanamaalay.
Aad baad mahadsan.
Sideedaba bac haddaan lacag loogu keenin Xasan Sheekh ma qoslayo. Markaa aragta Xasan Sheekh oo qoslaya, waxbaa meel yaalla.
Aad baad mahadsan, Jaamac.
Marka waxaan leenahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba khayr iyo wanaag baan u rajaynaynaa. Qolyaha Qoorqoor iyo, maxaan ku idhahdaa, to Lafta Gareen iyo Guud Laawana, waxaan leenahay odayga xoogaa maaragtay cadaadiska ka yar daaya oo xoogaa ka dhima, oo maxaan ku idhahdaa, weliba hadallada maaragtay taagtaagan. Hadda bareesharadu waa iska badan yihiin, culaysyadu waa badan yihiin. Dabcan, maxaan ku idhahdaa, to bahalo badan baa jira oo laga yaabo inay soo kacaan, oo cudurrada waraabowga iyo tifowga iyo sonkorowga iyo macaanka iyo khadhaadhka iyo waxaasoo dhan waa badan yihiin. Hadallada marka maaragtay aan laa'iqa u ahayn madaxweynaha yaan lagula hadlin, sida kuwa hadda Qoorqoor laga soo sheegayo oo kale. Yani waa wadna gooyo wey. Wadnagooyadaasna looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in loo dhimriyo, la yidhahdo madaxweyne wax walba okay weeye, ila idinkaa baraye.
Aad baad mahadsan tahay. Waxay daawadayaal qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.